Dee dowladdii Somaliland laga sheekeyn jirayna waxay joogtaa iminka Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Ma fahante? Dee nimankii hartay aana way tegeen oo dhulkoodii way haystaan. Gadabiirsire iyaguna howlahooda way socdaan. Dee markaa ayaan laydiin dowladeyn, waxa weeye saddexda reeree reer Sheekh Isaxaaq yaanay dowlad iskaga ka dhigin hadda, ma fahante? Reer la siman baa tiidiin. Waxa weeye Habar Jecel yaanay dowlad iskaga kan dhigin, Habar Awal iyo Garxajisba. Markaa sharcigii haddii laga leexday oo reer loo danaynayo, dee idinkuna reer baa tiidin, ma reer baa reer ka wanaagsan hadda, ma fahante? Ilaa inta sharciga lagu soo noqonayo waxa weeye.
War sharci maxay? Amisom baa naloo soo wadaa. War ma haysa inaad maxaad sharci ka tiigsanba? Dowladnimo iyo sharci iyo waxan war waxaan ku uri miyaad imaqlayn? Xeradii weyneeda Barjaxa ku taalay daanteena ma garanaysaa?
Dee waan ogey meeshan waa lagu talagalay in la dumiyey.
70,000 oo 70,000 oo military Ethiopiana lasoo dejinayayo uu Muuse ku cabsi geliyey shacabka landriska si aanay isku dhaqdhaqaajin isna meesha usii haysto.
Inaadeer meesha waa loogu talagalay in la dumiyo, ma fahantay? Markaa reerihiina, reeraha qaarna waa la hubeeyey, warkooda waad ogtay in jabaad loo sameeyey.
Kuli waa la iswada hubeeyey.
Ma fahantay? Kuwan dowladda haystana hubkii dowladday hayaan hadde, ma fahantay? Waxa weeye markaa waxa weeye waxa weeye markaa waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, waxaan yaan wax dowlad la dhahaa ma jiraane. Baasha dee fahmo waxa weeye markay xabaddu dhacdo un ha baraaruginaya, iminka kasii tabaabushaysta. Meeshan anigu uma malaynayo Muuse inay dowladda ka dambeynayse, waana lagu talagalay in la dumiyo, ma fahantay? Mashruuca Jabuuti baa lagu soo qaatay. Dee reerkiinan waxaan leeyahay Arabee ciidanka qaranka ku jirana waxaan leeyahay inamadiinu yaanay ku dhimanin dhul aanay lahayn.
Kuma dhintaba imikanta ku hadhan aan kala soo baxno.
Waxa weeye dhulkiina ku soo noqda. Nin waloo askar iyo Araba waxa weeye waa inu dhulkiisa kusoo noqdaa. Annagu waxbay nagama gelin reeraha waxa weeye dhulkooda ilaashanaya, ciidanka qaranka ku ilaashanaya. Inagu waxbay nagama gelin, inagu ma degna halkaa. Nin waloo askar iyo ciidanka qaranka ku jira waa inu ka soo baxaa, waa inuu dhulkiisa kusoo noqdaa. Waxaan inaa waa laisku fahmay, ma fahantay? Waxa dowlad la idhahdaa ma jirto. Baashii Hargeysa iyo Burciyo Berberey timi, ma fahantay? Marka reerna reer uma dowladeeyo, qabiilna qabiil dowlad iskagama dhigo, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay Arab weyne, beesha Arab, ciidanka idinkaga jira inamadiina kala soo baxa ciidanka qaranka yaanay ku dhiman.
Xal kale male Walaal, ciidanka qaranka inay kala soo midda kale inaad balaag wuxuu nagu sameeyey mataqaanta odaygani odayaal da'ah oo gagaboobay oo 90 jir ah oo howlgab ahaa oo la rabay in inta shaqada laga fadhiisiiyo in maad aragtay wardaadhan ninkaagan diriyo ilaa maanta o dhan aamus maan kuleen inaga degadaad degi aamusayn shaqar badana wuxuu dulqaadka bay ugu yaraaday. Odayaal da'ah oo 90 jir ah oo inaadeer howlgabay halkii maad aragtay shaqa fadhiisin lagu samayn lahaa garaamkoodana loo qori lahaa waa ninka furan ku shubay. Hadda way nala ayin baan ku uri waa dhowriyey 90 jir.
Odayaasha la qabtay soo maaha?
Yara sug, odayaasha la qabtay boqolkii malaa laba iyo hal baa uga hadhay. Dam indhaa macal waxba kama arkayaan. Calaame alla kugurid cuqubadooda ku dhacday.
Iminkana Inamadii yaraaye iminka 20 jirkaa baa la ururiyey oo la doonaya in lagu shubo.
20 jir waa ugu wenye, 15 jiruu daraweyne ku shubo. Imika 18-ka may adu kuwa maraya eeginta laaleegin.
Ciyaal yaroo iskuulka laga soo ururiyey baa dareys loo gelinayaa, la odhanayaa ciidan iska dhiga.
Dugsiga hoose dhexaa laga soo horreeyay sekretary macalmay gaadhin.
Markaa baashu halkaasay maraysaaye. Tani way soo gabagabowday. Waxa weeye Arab waxaan leeyahay ka tabaabushaysta dhulkiina.
War waa ku salaamaya adeerkii Maxamedow, aad iyo aad baan argacaya ku salaamayaa. Hudiishay ciidanka qaranka waxa weeyaan waxay meelgeliyeen iyo waxay hawlashooda iyo dhiboogooda iyo ciidamadooda iyo idaacadooda iyo waxooda ka baxa.